Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen guddiga amniga qaranka ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariin ku saabsan xaaladda amni ee dalka iyo qorshayaasha dowladda ugu degan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in diyaargarowga uu bilaabay tan iyo markii uu xilka yimid, kaas oo ku aadan xureynta deegaanada ay haystaan kooxda Al-Shabaab iyo in dagaal joogtaha lagu qaado kooxdaasi oo duulaan ku ah nabaddeena, dowladnimadeena iyo madax bannaanadeena, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hadafka ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ay ka leeyihiin weerarada gaadmada ah ee ay ku beegsanayaan goobaha shacabka iskugu yimaadaan ay tahay in la niyad jebiyo dadka Soomaaliyeed, dowladdana laga mashquuliyo qorshaheeda xoreynta dalka. Shacabka Soomaaliyeedow, waan ognahay in aad ku daasheen tacsida iyo borordiiqda joogtada ah. Waan ognahay in qarax walba oo argixisadu soo maleegaan aad ku weydaan dad agtiina qaali ku ah. Sidaas awgeed waxaan idinka codsanayaa inaad u diyaargarowdaan dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Shirka golaha amniga qaranka oo ay kasoo qaybgaleen wasiirada amniga, arrimaha gudaha, cadaaladda, taliyaasha booliiska iyo nabadsugidda, la taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranka, halka wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ay kaga qayb galeen dhanka qadka, waxaana lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat, u diyaargarowga shirka golaha amniga qaranka iyo qorshaha xalinta dalka. Shirkan uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya guddiga amniga qaranka ayaa ku soo aadaya xilli qaybo ka mid ah gobollada dalka ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Iyo sidoo kalena wuxuu ku soo aadayaa iyadoo kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dad shacab ay ku dhinteen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.